Nelson Mandela wuxuu leeyahay taariikh hal adeegnimo oo kala duwan. Nelson aabihii wuxuu dhintay isagoo yar, maadaama ay sabool ahaayeen. Hooyadii waxay awoodi weyday koritaankiisa, waxayna u dhiibtay qoyskii ku jiray qasriga Great Palace. Waxaana muddo dheer Mandela xanaaneyn jiray nin lagu magacaabo John Kitaba, isagoon hooyadiin arag. Ninkaasi saboolnimada ku soo koray ayaa noqday ninka dadka madow ee Koonfur Afrika ka xoreeyay guumaysigii caddaanka, halka kumanaanka nolosha wanaagsan ku soo koray aanay taariikhda gelin. Fikirka wadaniyadda wuxuu keenaa inay dadkaagu ku jeclaadaan oo aad guulaysato, inkasta oo aad ka soo jeedo qoys sabool ah. Fikirka ugu liitaa waa kan qabiilka, oo aad noqonayso qof bulshadiisa kala qaybiya. Qoyska uu ka soo jeeday ka dhigay kuwo dadka kale ka saaraya oo ay dad yari dulmiyeen, taasi oo aanu weligeed qof adeegsada guul ku gaadhin.